Munaasabadan oo tababar loogu furayay ardada fasalka afraad ee dugsiga sare kuwooda ku yaala degmada Gaalkacyo, islamarkaana tiro ahaan gaarayay 300 oo arday iyo dhalinyarada kale ee Ilaah hibada u siiyey qoraannimada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana aqoon kororsigan iska kaashanaya Naadiga Qoraayaasha Soomaaliyeed ee Maskaxshiil iyo Akadeemiyadda Qoraalka iyo Akhriska ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya ee Qoraakaab, waxaana taabagelinaysa Jaamacadda Modern University faraceeda magaalada Gaalkacyo. Tababarkan iyo ujeedooyinkiisa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Modern, Burhaan Warsame Xirsi.
Waa barnaamij loogu talagalay inay ardaydu ka faa'iidaystaan, qof kasta oo hibadiisa akhris iyo qoraaleed u baahan in la kobciyo. Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Soomaaliyeed ee Maskaxshiil iyo Wasaaradda Waxbarashada qeybta Akademiyadda Qaranka Soomaaliya ayaa barnaamijkan sanadkiiba mar ku qabta gobol ka mida gobollada dalka. 3dii sano ama 4tii sano ugu dambeysay ayuu barnaamijku shaqaynayay. Waxaa ka soo faa'iidaystay ilaa saddex degmo oo annaga naga horreeyey. Degmadii afraad Gaalkacyo ayay maanta ka faa'iidaysanaysaa. Barnaamijkan ama aqoon kororsigan waa aqoon kororsi la doonayo inay ardaydu sare ugu qaadaan xirfadooda qoraannimo. Qof kasta oo xirfadiisu tahay inuu wax qoro, waxaa jira caqabado badan ee ka hortaagan inuu wax qoro isla markaasna wax akhriyo. Caqabadahaasoo inta badan saamaxaya inuu qofkii uu hibadii uu lahaa oo qeylqeyl ka gasho. Ka Jaamacadda Modern University ahaan, waxaan sanadkan xoogga saarnay inaan u keenno ardayda siday uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijka Qoraakaab oo ah barnaamijka maanta halkaa nooga furmaya. Ujeeddada ka dambaysa inaan barnaamijkan halkaa maanta ku qabanno waxaa weeyaan inaan helno arday badan ama qoraayaal badan oo degmada Gaalkacyo ka soo baxa. Sidaa darteed waxaan leenahay kusoo dhowaada dhammaan ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada sare ee form fourka. Maanta halkan waxa u joogtaan inaad barnaamijkan oo soconaya muddo 3 beri ah aad ka faa'iidaysataan. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa sidaad ugu heelan tihiin inaad barnaamijkan ka faa'iidaysataan. Waxaan rajaynayaa in ardada halkan fadhidaahi ay ka soo baxdo ugu yaraan markay ugu yar tahay, targetkeena waxa weeyaan 50 qoraa, 50 qoraa oo Gaalkacyo ka soo baxda inaan sanadkan helno.
Qaar ka mid a dhallinyarada leh hibada hal abuurka iyo qoraannimada ayaa soo dhoweeyey aqoon kororsigan lagu kobcinayo dhallinyarada maagan qalinmaalnimada.
Wax qorshaha lagu baranayo akhriska qoraalka, siduu ustaadku u sheegana, sanadan ama sanadaha soo socda waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaadato book fairka lagu qaban doono Gaalkacyo qorayaal gaaraya 50 iyo wax ka sii badan. Kusii dheeraamaya xafladani.
Abwaangaarihi haddii qalinka loo turo, wax qoraalka laga tago, lama taabageli karo. Marka waa inaan wax qornaa, waxna akhrinaa. Sidoo kale Abwaan Hadraawi waxa uu ka yidhi hal abuurka: "Hal abuurku waa geed hufano, udgoono, higil iyo caleen iyo hoobaani fuusho, ubaxuna kor iyo hoos hilqadaha ka dhagayo, ubaxuna kor iyo hoos xarqabow ka darayo, shimbiruhu hiraabtii ka haloosinayaan, cidi aanay harino." Hal abuurka waa taageersaa uu malaynayaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo furay tababarkan ayaa sheegay in loo baahan yahay olole sare loogu qaadayo akhriska iyo qoraalka da'yarta soo koraysa.
Aad iyo aad baa arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaas sameeyey soo jiidashada iyo in barnaamijka lala soo haweystana waa dhallinyarada reer Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqooda iyo firfircooni badan oo ay sameeyeen. Aad iyo aad baan runta ugu mahad celinaha dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan ka hambaliyeeyo. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa oral society wey, waa dad hadlo kaliya, waa dad hadlo wey, wax ma qoraan sida badan. Waxaad ogtihiin taariikh badan oo Soomaaliyeed oo aan qornayn baa jirta, gabaya iyo suugaan kale iyo haliye Soomaaliyeed oo wax qoraala oo rasmiya oo ka yaalla aysan jirin baa maanta la helayaa. Haddii dadkeennu wax qori lahaa, taas ma dhacdeen. Mawduucan marka ahamiyad ballaaran buu Soomaaliya u leeyahay.
In lagu baraarujiyo dadku inay wax qoraan, wax akhriyaan, inaa hal maado keliya ku takhasustid weli aqoon-yahad ma tihid, intellectual ma tihid. Akhrisku marka waxa qofka cabqari buu ka dhigaa, maskaxduu soofeeyaa. Facultyga aad ka baxday 10 jibaarkeed ka badan baa baranaysaa. Maalin walba buug akhri oo mid fiction ah, mid science ah, mid maaragtay history ah, waxaas oo dhan. Marka dambe waxa weeye qof macluumaad badan xambaarsan oo mowduuc kasta debate ka geli karaa noqonaysaa. Sidaasaana ummaddu ku barbaartaa, horumar ku gaartaa. Wax akhrisku waa shay muhiima weeye. Waxaama soo jeedin lahaa in olole ha loo sameeyo sidii ololihii horumarinta reer miyiga markii 70-meeyadii, markii 74-tii bay aad baa umaleynaya, 30,000 oo arday Soomaaliyeedba baa lagu sii daayay tuulo kasta iyo magaalo kasta in qorista dadka la baro oo jahliga dadka lagala dagaalamo. Waa markii Soomaaliga la hirgelinayay. Hadda waxaan dhihi lahaa marka la akhriska iyo qorista in olole loo sameeyo, campaign loo sameeyo ku fiican tahay.
Aqoon kororsigan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo dhalinyarada iyo ardada ka qayb qaadanaysa la siin doono cashiro garaadkooda iyo aqoontooda sare loogu qaadayo. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.